Weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa maanta qaatay kaarka codbixinta ee doorashooyinka Somaliland. Sida warkan inoogu soo dira waryahayaga magaalada Hargeysa, Khaalid Yuusuf Xasan.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwada koowaad ee madaxweynaha Aamino Werid Xaaji Maxamuud Jirde iyo qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland waxay saaka ka qaateen xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland kaadhka codbixinta ee doorashooyinka Somaliland, iyadoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta guddida komishanka doorashooyinka Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaanuu bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta ee doorashooyinka Somaliland, waxaanu yidhi:
Qaran ahaan iyo ummad ahaan waxaa maanta aanu halka u nimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin la socday aan ka mid ahay inaannu iyo marwada qaranka inaannu qaadanno kaadhkii codbixinta oo halkan aanu iska diiwaangelinay, oo ah xaq dastuuriya oo muwaadin wal oo dalkan ka midii leeyahay. Farxad weyn bay noo tahay. Guud ahaan shacbiga Somaliland guul weyn bay u tahay in afar gobol maanta aynu muxuu ahaayey aynu laba horena la dhameeyey, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheerna ay hadda ka socoto. Waxaa inoo hadhay laba gobol. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad runtii hawl weyn oo baaxad leh ayaynu qabannay. Waxaynu qarka arrintaas waxay muujinaysaa in Somaliland dimuqraadiyaddeedii aanay dhiman ayay ka markhaati kacaysaa, ay nooshahay. Waxay ka markhaati kacaysaa doorashadii inaynu qarka u saarannahay oo ay inoo dhiman tahay muxuu ahaa muddo yar oo bilaa oo ah inaynu sanduuqa iyo isku hubsanno iyo warqadda codaynta. Xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo waxaa ka go'an doorashada wixii nagaga soo hagaaga xilkeeda inaannu barbar u tiirino. Adduun badan baa doorashadan ku baxay iyo agaasin iyo nabadgelyo dhammaanba diyaar baanu nahay. Baaqiga lacagta hadhayna waxaanu bixin doonaa haddii Alla ka dhigo xukuumad ahaan komishinka ku wada hadallay ku ballannay 7da bisha 8aad ayaannu bixinaynaa 2 milyan oo dollar oo lacagtaa ka dhiman.
Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame, waxaanu faahfaahin ka bixiyey inuu madow soo dhex galay qaadashada kaadhka codbixiyayaasha ee doorashooyinka Somaliland, waxaanu geesta kale bulshada ugu baaqay inay qaataan qaadashada kaadhka codbixiyayaasha. Waxa uu sheegay inay si habsamiyo u socoto qaadashada kaadhka codbixiyayaashu, waxaanu yidhi:
Waa maalin maanta madaxweynihii qaranku uu qaatay kaarhkiisii codbixinta, kaasoo uu gutay xaq dastuuriya uu leeyahay. Qof kasta oo Somaliland oo gaadhay da'da qaangaadhka ee 16kii, dastuurka ayaa faraya inuu wax doorto lana doorto. Xaqii dastuuriga ahaabuu maanta madaxweynihii qaranku fuliyey. Waxaanu leenahay Burciyo Hargeysaba 14kii cisho ee ugu dambeeyey, ama Togdheer iyo Maroodi Jeexba markaan sida kale u dhigo, 14kii cisho ee ugu dambeeyaa lagu jiraa. Waxaanu dadweynaha faraynaa muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey inuu qaato kaadhkiisii codbixinta oo aanu mar dhow ku calaacalin wakhtigaa iga yaraa iyo wakhti badan laima siin. Wakhti badan baynu haysanaa, 7 cisho horaa soo dhammaatay, 14 cishaa ku xigaysa, 21 cishaa la haystaa. Marka imanka 13 maalmood baynu haysanaa. Waxaan muwaadiniinta leenahay qaata oo xaqiina dastuuriga ah guta, oo madaxweynaha mustaqbalka ee waddankan 5ta sannadood ee soo socda maamuli doona waddanka ee madaxweyne ka noqon doona maanta doorta, oo si aad u doorataana waa adigoo kaadhkii haysta. Markaa kaadhkii qaado. Anagu fariintaanu diraynaa waa kaas.
Khaalid Yuusuf Xasan Khaad Fantastic, maqal muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.